Roobabka iyo kaneecada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood.
Okay, halkaa igu qabo. Wuxuu yidhi hooyooyinka kaneecadu ku hoslaynayso geedaha hoostooda. Isagaa isbiraynaya ninkan, isagaa midida isku wata madaxweynaha. War waxaa loo soo qaxay deegaan adigu aada maamusho, deegaan adigu aada maamulkeeda gacanta ku hayso. Miyaad guryo u fidin kari weyday? Miyaad adiga caafimaad siin kari weyday? Miyaad goobo waxbarasho u furi weyday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka wardaadan halkan naga daa soo bartaa kulan YouTube ka YouTube. Fadlan haddaa ku xusubteen kanaalka oo tahay markii koowaad inaad soo martido, subscribe noo saar kanaalka. Sidoo kale muuqaalkan waa like garee oo share garee, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin markastoo muuqaalka like gareysaan, mar walbo daawashada muuqaalkan meel dheer gaadho. Marka like-ta waa hanaga xaasidin, hanaga xistiin. Like, like, like. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno, aan isul taagno madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland oo ka hadlay rajada uu ka qabo Laascaanood, sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan xukuumadda Somaliland waqtigan xaadirka ka talisa. Bal waxaan doonayaa muuqaalkiisaasi inaan isdul taagno. Runtii inaguna waxay fikir iyo aragti aan ku qabno muuqaalkaasi isdul taagno. Xaaladda Laascaanoodna insha Allah laba qodob iyo saddex qodob baan ka odhan doonaa. Iyo dulqaata asxaabteeda qaaliga. Bal muuqaalka Siciid Ismaaciil Dini aan daawane, ila daawada saxaabi calaacalka iyo baroorta uu qabsaday intuu golaha Puntland uu dhex fadhiistay ayuu labadaas ilma sii daayay, ayuu yihi tolaay iyo tolaay, war Somaliland hana laga qabto. Bal muuqaalkaasi la daawada.
In maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Waxaa maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorra.
Halkaa igu qabo. Runtii wuxuu yidhi Mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa inuu maqlo baaqyada ee nabadeed ay u fidinayaan beesha caalamku. Sida oo kale waxaan murugada la qaybsanaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka qaxay gobolka Laascaanood ee aan loo meeldayin xasuuqa lagu hayo. Hadalkiisa marka laga hadlayo waa la laxameeyey, waa erayo la shaandheeyey oo dareenka bulshada gilgilaya. Runtu maxay tahay haddaba? Runtu maxay tahay? Runtu waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii gobolka Puntland, waa meeshii loo qaxay, waa meeshii hooyooyinka Soomaaliyeed uu sheegaya ee Laascaanood ka qaxay ay u qaxeen. Horaan idinku sheegay baahiya aasaasiga, basic lifekii, baahiya ay u baahnaayeen looma haqabtirin. Guryihii waa lagu qaaliyeeyey, cuntadii iyo maciishadii hawaday ku maraysaa, waxbarashadii hadalkeeda daa, dhalinyaradii wax baranaysay ee gobolka Laascaanood wax ku baranaysay ee itixaanka maanta oo sabtiyaa u fadhiisan lahayd, ilaan gobolada kale Somaliland oo dhan waa looga fadhiista marka laga reebay Laascaanood. Isagu dib u dejin umuu samayn oo itixaankii oo kale umuu qaban ama kumuu darinba ardaydii itixaanka gobolka Puntland u galaysay. Haddii aan intaa kaga imaado ee aan usoo noqdo hooyooyinka uu leeyahay waan ka xumahay dhibaatada loo geystay. Hooyooyinku waa kuwa aad baradoodii intaad ka kicisay, aad ciidan adigu soo gelisay, aad dad argagixiso ku ah shacabka Laascaanood aad ku dhex beertay, uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu kow ka yahay. Runta marka laisku sheego waxa weeyaan, eeg, urdadan iyo afda waxa af daacad iyo urdadan layskuma daro. Aniga afkan ereyada kaa saaran uurka hoose waxa kuu qarsoon halkaasaanu ka aragnaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed, waxaan soo qaadanaya meeris yar oo ka mid ah ee maanse uu tiriyey Allah raxmu raxiimna Gaariye. Wuxuu yidhi: midho daray haddaan duuduub ku luqi jiro doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. War hadday Somaliland ama ciidamada Somaliland ama xukuumadda Somaliland ama dhalinyarada reer Somaliland ama dhammaan ummadweynta reer Somaliland, madax iyo mijaba, ay ogo yani niyadda qalbiga si fiican ugu soo dhaweyn jireen wax walba oo ka imaada Puntland iyo Laascaanood oo ah inay dadka si hambala u soo dhaweeyaan, anagu maanta waanu hubsanaynaa oo waxaanu eegaynaa bal qofkan qadiyadda Somaliland inay dhab ka tahay iyo inuu wax ku doonayo. Wallaahi waa run, been maaha. Kelmaddaas anigu aan idhi Ee ah midhaha daray haddaan bar duudub ku luqi jiro doorka waan hubsanayaa dirxu inuu ku hoos jiro. Dhammaan yar iyo weyn reer Somaliland, maqrib ilaa mashribkii joogow, inaad arag kelmaddaa ku dhaqan xaqiiqada marka isku nimaan, sababtoo ah waxaa lagu soo duulay nabadda, waxaa lagu soo duulay waqtigan xaadirka aynu joogno, wanaagga yar ciidamada aynu haysano, sida ay bulshadu ay u tahay bulsho bashaasha oo dadka soo dhaweysa oo qalbiyadoodu fiican yihiin, oo haddii madal qof foreign oo shisheeyo Somaliland u dhalan uu imaado fadhiga looga kaco, wuxuu u baahan yahay la siiyo. Laakiinse inaga inta hoosteeda laga gurayaa, xog baa la raadsanayaa. Dee weyninka arkaya Cabdirasaaq Khaliif oo loo doortay madaxa u sareeya ee golaha baarlamaanka inuu maanta jiritaanka Somaliland kasoo horjeedsado, taasaaba tusaale yaro cad inugu filan somaynaa faham. Marka yani waxba hadal idinku daalin, bal aynu Siciid Ismaaciil Dinay aynu waa madaxweyne waynu qiimeynaynaa. Dee adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amru, yani ulul amrigana inaad adeecda waa muhiim. Anigu haddii aad madaxdeeda caydaan, anigu madaxdeena halkaasaanu ka adeecaynaa. Waxaanu leenahay waa ulul amrigiinii, maadaama ulul amri Soomaaliyeed uu yahayna cay iyo hadal deelqaaf naga gaari maayo, laakiin runta waa la isku sheegaya. Bal aynu ku soconno.
Axda roobabka iyo kaneecada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1500.
Okay, halkaa igu qabo. Wuxuu yidhi hooyooyinka kaneecadu ku hooslaynayso geedaha hoostooda. Isagaa isbiraynaya ninkana, isagaa midida isku wata madaxweynaha. War waxaa loo soo qaxay deegaan adigu aada maamusho, deegaan adigu aada maamulkeeda gacanta ku hayso. Miyaad guryo u fidin kari weyday? Miyaad adeega caafimaad siin kari weyday? Miyaad goobo waxbarasho u furi weyday? One day inta aad tagtay, intaad mikrofoonka dhex qaadatay, maxaad u baahantihin miyaad tidhi? Baraha bulshada miyaa lagu arkay? Maalin walba waxaad usoo jawaabaysaa nin kula asaagaayo taygaa iyo suulka aad xidhantay xidhan oo bara bulsho kasoo hadlaya. Miyaad dareenka aad u qabto hooyooyinkaa dhibaataysan miyaad aragtay? No. Xaqiiqda marka isku sheegno, reer Daaroodow, war Daaroodo runtaa isku sheegno. War maan arag goob Daarood ku nool yahay oo dhibaatooyinkaasi Laascaanood ka dhacaya ee huwanta iyo ciidamada Somaliland ay isku haleelayaan? Ilan meesha in adeerayo bariis lama qasaye, marka dagaalamto rag baa kula dagaalamaye. Haddii buul yar rasaas lagaaga soo ridiyo, buulka qasab waa inaad gubtaa. Haddii aad fooq ama masaajid qori lagaaga soo ridiyo, masaajidka waa inaad dumisaa. La meesha faataxa lama akhrinayo, dagaal baa lagu jiraaye. Maxaa hooyooyinka daba dhigay iyaga meesha dagaalku ka socdo? Soo huwantu may dhex gelin? Soo huwantu markaasi kuma hoos dhuumanayaan hooyooyinka iyo maatida? May iyagu banaan uga baxaan? Haddaba qofka yacni wanaagga le waxaa lagu gartaa Somaliland waa tii ciidamadeedu ay daqiiqad kaga baxeen Lascaanood, meel cidla oo Gawjacada la idhaahdo oo afarta jeene qabla, afarta koono kaarkoonaba banaanka oo aan guri u dhoweyn bay degan yihiin. Intuu dagaalku ku socday gabadhi rasaas kumay dhicin, waan gabadh keliyata iska daayay, ilmo yaroo saqiira kuma dhicin. Haddaba runtu waxay tahay dhibaato kasta oo halkaa Lascaanood ka dhacday dusha waxaa ka saaran yihiin garaadada iyo fikirka foosha xumeed adigu daniyo kusoo akhrisa ee ah waa laydin gumaystaa, waa laydin adoonsadaa. Aan ku socono.
196 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi.
Maaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa noodna waa hadla aynahe waa ciyaar. Anu intaasaan kaga imanaya. Eeg, aqli wa sharan, runta marka laga hadlo biyahan horadooda arko dawadooda waa hubo. Kulli fidma cinda geel. Waxaa inoo caddaatay in hawshani ay tahay hawl laga midaysan yahay min Puntland, mi Harti oo dhan, mi huwan, mi garaado, yar iyo weyn, inay ka midaysan yihiin in Laascaanood la dumiyo. Wayna ogsoonahay toddobadii cishee ciidanka aada u ballan qaadayna toddobaadkii labaad baa sii dhammaanaya. Wax alaale waxaad qaadaysaan ma jirto.
Baahi baad ku jirtaan, baahi urursi, rasaas noo iibiyey baa ka dhacaysa. War ilma adeerayaal, rasaas noo iibiyey baa ka dhacaysa. Intaasaan kaga imanayaa muuqaalkayga. Aad baa mahadsantihiin reer Somaliland meel aad joogtaanba. Waxaan leeyahay war ciidamada qaranka Somaliland hala taageero, garab hala siiyo, hadal iyo hantiba wixii lagu difaaci karo ciidamada qaranka Somaliland lagu garab istaagi karo ha lagu garab istaago. Walow dowladdu aanay ka jiibsan ciidamada qaranka oo dhaqaalihii ugu badnaa Somaliland lahaa uu ku dhammaaday ciidamada qaranka, oo mar walbaba iyaga wixii ay u baahan yihiin source ama dhaqaale ama hantiba iyaga laga fog yeeliyo. Waanan hee ku taageersanay haddii Somaliland oo dhani baahi ay u dhimanayso ciidamada qaranka, midda koowaad waxa weeyaan in iyagu ay helaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo videoga waxaynu ku kulanno yaa walaalka wardaada wadila halkan maraatay soo gadheen, subscribe noo saar YouTube-ka, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya la wadaaga asxaabtina. Fikirkan iyo aragtiin isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantiin. Waxaad leeyahay war waa idin jecelahay.